Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed ee TV-gan ku xiran. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastaad joogtiin, dalka iyo dibadda, meel kastaad joogtiin. Soo dhawaada ilmaadeerayaal, walaashiin Liila Cadeysay maxay ahayd tooy waaye insha Allah. Caawa halkan maxay ahayd tooy barnaamij aan ku qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariin. Ilaah noo fudaydsho, wixii sharana Allah naga qabto. Marka soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadeerayaal. Jaa isoo qabo. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaad joogtiin. Caawa barnaamijkeenu meelo badan ayuu ka hadlayaa oo taaban doonaa. Maxay ahayd tooy meelo badan baan taaban doonaa insha Allah. Gabadhii yarayd oo maxay ahayd tooy lagu xoogay, maxay ahayd tooy magaaladii la dhahay Gaalkacyo. Horta cod ma jiraa? Hadalkaygama maqashiin? Haddaa i maqashiin haa iisoo qora. Ma la i maqlaa? Ma la i maqlaa? Horta yaan iska daldalmin meel cidla ah. Soo dhawaada ilmaadeerayaalna, xoogaa idinku soo daahay waa dhici karta, waa iska mashquulsanaa. Maasha Allah, haayaa la dhahay, waa lagu maqlaa. Marka insha Allah caawa meelo badan baynu maxay taaban doonaa. Dadka Soomaaliyeedna wax badan waa loo sheegi doonaa insha Allah. Kuwii wax ku qaata Allaha ka dhigo. Gabadha yarta ah oo maxay ahayd toy la kufsaday kama maqna. Qof weyn baa u malaynayay markaan arkay maxay toy caawa fiidiyowgeedii waan seexan waayey. Waa gabadh yar oo maxay ahayd 12 sano jirta ahaa la dhahay, oo aada u yar, aada u yar. Naag weyn baa u malaynayay markii hore, laakiinse caawa markaan fiidiyowgeeda arkay oo lasoo duubay maxay ahayd toy wallaahi waan naxay, aad baan u yaabay. Nimanka ka xishoon waayay gabadhaa yarta ah oo iyagoo shan nina isugu tageen oo jirdilkana u geysteen, jirdilku u dheeryahay iyo kufsiga ee nafla Soomaali ah. Alla Soomaaliye, alla Soomaaliya. Horta soo dhawaada, soo dhawaada. Inaan sii bilaabo ma rabo. Waxaan caawa ka calool xumaaday wax kale maahan, waxaan ka calool xumaaday Soomaalideenna damiir daradooda baan ka calool xumaaday. Anoon waqti u haynon Ilaahay igu ogyahay aan caawa halkaas usoo fadhiistay dartood Soomaalida igu kaliftay. Wardaba Caseyr baa la xiray oo dowladdii maxay ahayd toy Somaliland u tegay ay xireen, maxay ahayd isagoon waxba ka hadlaysnayn, isagoon la dilaynin, isagoo maxay ahayd toy markaasaad kulli wada qayliseen, meel kasta ka qayliseen oo meel kasta ka hadasheen oo gabadhan yarta maxaad uga hadli la'dihiin? Gabdhihii kale soo idinkii ka qaylin jiray maadeerayaalow, mise waa beentay? Subxaan Allah. Sawtii TV-gu isqabsaday maalintii dhawadee Daba Casayro waxa waaye dowlad maxay ta walaalihiisa xidheen yaa. Sawtii adduun weynuhu dhan isqabsaday, sawtaynu Facebooka meelaynu istaagna ka weyne. Sawtii waxa waaye maxay ahayd abaroor ilaa Soomaaliya waxaa isugu hiilisiin maxay ahayd toy ilaa ilmaadeeryaal waxaa isugu hiilisiin maxay ahayd toy qabiil iyo ficil ficil baa isugu hiilisay. Anigu qofkii Soomaaliya waa ii Soomaali, qof Soomaaliya wax la yeela haddaan arko waan la ooyaa anigu gurigayga joogo wallaahi. Laakiinse maanta waxaad ii caddaysan haddaad Soomaali tihiin inaydan waxa waaye xitaa kuwii sheegan jiray gabdhaha la kufsadaan u hadalnaa, gabdhaha la kufsadaan u doodnaa, dal iyo dibad meel kasta jooga. Waxaad ii caddayseen inaydan waxa waaye damiir lahayn oo qabiil leh ka hadashiin. Allah, ilaahu qabiilka naga saar yaa rabb alcaalamiin. Ilaahu Soomaali qabiilka ka saar, ilaahu Soomaali xumaanta ka saar yaa rabbi. Marka soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadeeraday insha Allah bismillaahi kariin. Maxay ahayd caawa halkaasaan ka hadlaynaa. Kaloo waxaan ka hadlaynaa dadkayga beelaha Gabooye. Saa u hadlayna waa daalna, wax ficila iyo wax dhiiga allayaa hadiig idinkuma jiraan. Marka waxa waaye maxay ahayd toy Waabad iska aamusantihiin, idinkuna waa aamusantihiinba, kaanu inaan laydinkaba xooginba gabadhaas oo laydinka kufsanba oo aynanba idinla dhalaninba camal baad u dhaqmaysiin beelaha Gabooyow. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga maxay tay lifekan waa igu cuscusub yahay insha Allah, laakiinse waan dadaalayaa. Markaan caawa arkay gabadh yaroo 10 jiro saa meel u taagan, aabaheed leeyahay hallay caawiyo, shan nin baa xoogta. Inkastoo shantii nin waxaa waaye, waxaan hambalyeynayaa dowladda maxay ahayd toy oo dowladaha meesha ka jiro labada ah si fiican oo cadaalada inay u mariyaan baan insha Allah rajeynayaa. Nimankaas maxay ahayd toy inay xaqooda la mariyaan rajeynayaa. Kama dibdhacayno, alxamdulilah, shantii nin way xidhan tahay, waa la xiray. Kama macnaha kama hordhacayno oo maxay tahay ma dhihino maxay tahay xukunkoodaa sugaynaa. Maantay maxkamad lahaayeen, maantana waxa waaye dib baa loo riday arrintii. Marka waan fiirin doonaa insha Allah bilmillaahi kariin inay wax maxay ahayd toy xukun cadaalada inuu kasoo baxeen halkaa rajeynaya, wiilashaa lagu fuliyo baan insha Allah rajeynaya. Gabadha yartaa oo 10 jirka ka xishoon waaye. Marka insha Allah bilmillaahi kariin, qofkii raba in la soo qabto farta ha soo taagto. Insha Allah qabta qofka markaan soo waco horay u qabta, maxay ahayd toy sida walaalaha kalena waqti u helaan, inaguna aan uga faa'iidaysano jaaniskeena. Isku daya inaa qabatiin maxay ahayd toy. Aaw, maxaa ka hadlaysan geedka?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaa, see tahay?
Abaay, waa fiican alxamdulilah. Meeshaa joogtidii magacaaga soo dhawo xabiibti. Halo. Halo. Waxaan rajeynayaa, ma aqaan gabadhaas maxay tahay khadka wuu ka xun yahay mise khadkaa ka culus, waa ismaqli weynay. Insha Allah ilkaanaan fiirinayaa. Qaba aba waa kusoo wacay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ma aqaan dadka khadkaa ka xunaa u malaynayaa. Maxay ahayd toy dhowr qof waan damca inaan soo qabto, way waa maxay ahayd toy waanse ku guuleysan weynay. Marka ilmaadeerayaal soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, anaaba khadku iga culusiya caawa.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma walaalo.
Maxaa laga hadlayaa caawa barnaamij muxuu ku saabsan yahay?
Walaalo, wuxuu ku saabsan yahay maxay ahayd toy gabadh yar oo maxay ahayd toy lagu xoogay Gaalkacyo. Waxa waaye ciddii Soomaalideeni say u dhammaayeen ay ka aamuseen oo maxay ahayd toy 10 jir ah oo hadda maxay ahayd toy lasoo geliyay caawa layfkeedii. Awal hore waxayna dhahayeen Soomaaliyiinta maxay ahayd waxay dhaheen dadka dhan waxay dhaheen macnaa caddayn kama hayno, maxay tahay caddayn kama haysiin. Hadda caddayn kastoo aan xitaa laga keenay cid ka hadashay waa lalaayahay, waa wada aaminsan yihiin. Barnaamijkaygu meelo badan buu maxay ahayd uu maxay ahayd quseeyaa dadka iyaga maxay ahayd aanu la hadlayno aan gubaabinayno. Marka adiga maxay ahayd gabadhaasna kama maqna, adigu waxyaabo badan waaye insha Allah meelo badan baan taaban doonaa.
Gabadha marka ma la kubsaday, ma la dilay?
Walaal, gabadh yar waaye oo maxay ahayd 12 sano jirta, maxay tahay caawa la soo geliyey maxay ahayd toy Facebook caawa la soo geliyey videogeedii. Maxay ahayd toy shan nin baa kufsatay. Wax ka hadla iyo wax u hiiliya dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray dadka maxay ahayd toy gabdhaha la fuulo ama gabdhaha la xumeeyo ama gabdhaha la bahdilo waa maxay ahayd way ka wada aamuseen, way ka wada hadli waayeen.
Bismillah.
Marka maxay ahayd qabiil miyay u hadlaan Soomaalida? Maxay ahayd marka kale gabar iyagaa wax ay noqoto ama qof miskiin qof kaloo caadiya meel lagu xiro waa kuwa Facebooka laga fadhiisan waaye, maxay uga hadli laayeen arrintaas?
Haddii aani ka hadla gabadhan yar ee horta Allah subxaana watacaala haddii ay bini'aadanka ka qarsoon tahay xaqdarrada lagu sameynayo haweenka, Ilaahay kama qarsoono maogta. Haddii la iska dhiga tira xitaa kama qarsoono. Hello, malay maqlaa?
Waa ku maqlaa walaal. Maxay tahay dad badan baa khadka ku jira walaal, waxaan rabaa inaad maxay tahay soo boobsatid fikirkaaga, aad maxay ahayd aad meeshan kusoo bandhigtid oo nagala qayb qaadatid aan rabaa walaalo, fikirkaaga saliimka oo cay iyo balaaytoona wadanin.
Maba hadli karaya oo kana xayba su-aasha hadalka barnaamijka dhexda.
Halo, caawa khadka xun baan u malaynayaa, wiilka codkiisa waa maqli waayey, khadkaa ka hadlaysan baan rajaynayaa. Farta soo taago abaayo, maxay tahay Xamdi Kalgacal, maxay tahay farta soo taago insha Allah. Farta soo taag xabiibtii. Caawa dad badan baa maxay ahayd toy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Leyla, waa ku salaamay. See tahay adigii inta meesha ku jirta walaalahayga Soomaaliyeed? Salaanta islaamka lagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la maqlaa?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo soo dhawow, maxay ahayd toy maxay tahay waa si fiican aan kuu maqalnaa abaayo, soo dhawow, soo dhawow Xamdiye, maxaad dhihi lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsan tahay qaaliye, qaaliye, waad mahadsan tahay barnaamijkaada.
Maxaad dhihi lahayd Soomaaliyiin?
Soomaaliyiinta aad u bixisay adiga.
Walaal maxaad dhihi lahayd?
Soomaaliyiinta aad u bixisay dadka Soomaaliyiinta ka daa. Soomaali Soomaali wayna wada nahee, Soomaali wayna wada nahee.
Soomaaliyiin waaye de.
Soomaaliyiinta ka daa.
May, aniguna waa ku jiraa, aniga ruuxayga waa ku jira markaan Soomaali leeyahay inaa iska yaan la yaan i malaynin inaanan ku jirin, waan ku jiraa, Soomaaliyad baan ahay.
Maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiinse caawa
Soo dhawaada Axmed Suju, Axmed Suju reer Malta ka muuqda caawa meesha. Hala soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiinba. Inta magacaygii muuqayga taqaanta. Waa Xamdi Suldaan Nadiif, Xamdi Kalgacal oo ku nool jasiiradda Malta, maasha Allah. Samsam Weheliye, waan kaa qaadnay walaashay, soo dhawow. Kolley caawa waa la iska dulqaadanaya insha Allah, ilmihii waa iska soo jeedaan. Arrinkan inaan kasoo qayb galo waan jeclaa, waana kasoo qayb galay insha Allah, ma fahanteen? Waxaan arrintan kusoo kordhinayaa gabadha la kufsaday, Galkacyo lagu kufsaday, waa 14 jir marka koobaad, waa afar iyo toban jir.
Abay afar iyo toban maaha la dhahay Xamdi, waa 12 jir titalkeeda.
No, no. May, abaayo, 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 dadka wararkooda iyo waxooda iska dhaaf. Anigaa leef wacay, anaa reerka la hadlay, anaa call video ka arkay hablaha, ma fahanteen? Aniga xaqiiqda anaad igu imanaysaa, waxa weeye anaa soo hubsaday, waa 14 jir gabadhu. Maxaa la dhahay, shan nin baana kufsaday, ma fahanteen?
Hay, anigu maanta wuu ii bixi waaya telefoonka, waan wacay odayga telefoonkiisa
Waan kuwani kuu soo diray, sax weeyaan. Shan nin baa kufsaday.
wuu ii bixi waayay.
Haa, shan nin baa kufsaday. Shanta nin horaan u sheegnay qabiiladooda. Soomaali haddaan nahay, qabiil haddii la sheego markaasaa jilbaha la iska cunaya, laakiin hadda waxaan kusoo koobaynaa, waa la garan doonaa qabiilka meesha markaan dhahna Kaalkacya, markaan dhahno.
Afar ninoo afar ninoo afar ninoo waxa waaye anaa sheegaya maxay tahay, dhegeyso, waxa waaye afar ninoo Majeerteena iyo hal ninoo Ogaadeena waaye waxa gabadha naga kufsaday.
Good. Haa, marka hadal yaanan kugu daalinin, waxa weeye haddaan Kaalkacyo dhahna waa la iska fahmaya.
Warkaa
Dad baa waxay dhaheen Puntland, dad baa waxay dhaheen magarasa Galmudug, soo kala barta. War annaga reer waqooyi baan nahay, inigaaba Harhabar iyo Gulgul iyo Mudmudug iyo gobol gobol isku kala jaarsaaray. Annaga waa noo bariba, waa noo Puntland ba ayaan dhahaynaa. Galmudug shalay bay ahayd. Marka meesha dhibku ka dhacay hota waa waxa weeye waa qaybta Puntland weeyaan, ma fahanti? Shan nin baa kufsaday gabadha yar.
Haye.
Haddana dhibaatada haysata hadda reerkii intii ma markii hore caawa ku 8 habeen ayay gabadhu dhib ku qabtaa oo reerku dhib ku qabaan. 8da habeen cid ka hadashay markaa hore may jirin. 5 habeen markuu dhibku hayay ayaan inagu ka hadalnay, JWL nu soo gaadhay. Markaan qaylinay waxaan ogaanay maxkamadaha amba dowladaha amba dadkeena waddankeena inay beeshkayga ma aha, bannaan bay joogaan, maalintii bannaan bay ku leersadaan waayo.
Qof baa isoo wacay, Shukri baa isoo wacday. Shukri xabiibti, life baan ku jira, waa ku baryaa, hay soo wicin. Haddaay waan rabin.
Hadda aniga ii jeeda insha Allah.
Waan ka xumahay, waa la isoo wacay, hay soo wicin, Allah yaa khaliig. Maxay tahay, saaxiibayaashay baa isoo wacwacaya, marka inayna isoo wicin baan ka codsanaya intaan lifeka ku jiro. Meeshaan arrin xasaasi ah taalla oo nu ka xanaaqsanahay.
Good. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaashay, adigoo aayar ku jar un qofkii kusoo waca, aad baan u mahadsan tahay. Waxaan sheegaynaa shanta nin oo wax kufsaday, laba nin nimanka dowladda ku jira ayaa dhalay. Labada nin magacyadooda, labada nin ma garanaysaa wax wadanka waxay ka yihiin amba ay ma garanaysaa ay maamulka ay u yihiin baan soo sheegaynaa. Waxa weeye mid waxaa dhalay maxaa la dhahaa guddoomiyaha taraafikada. Taraafikada waxaa la dhahaa waa dadka laamiga, askarta laamiga istaagta.
Sax.
Guddoomiyaha maaha, waa taliyaha taraafikada dhalay. Midna waxaa dhalay maxaa la dhahaaye guddoomiyaha maxkamadda Kalkacyo, ninkii yaqaana waa yaqaanaa.
Sax.
Labadaa ninba bal maxkamadda dhammeed oo xukumaysay, guddoomiyihii dhammaayo maxkamadda ma garanaysaa dadka xukumi lahaa, dee ilmihiisii baa ku jira. Muxuu ku qaadayaa marka meeshaas? Cadaalad baa ka imanaysa?
Horta waxaan dhihi lahaa maxay haytay.
Labadaba dowladda waxa dhibka Somaliland amba Soomaaliya amba Puntland, meel kastaba Soomaaliya joogto, waxa dhibka ka wadana waa dadka dowladda ah baan dhahayaa, siiba dadka reer Puntland ah. Waxa dhibaatada ka wada waa Puntland, waxa weeye waa dadka dowladda ku jira. Shalay toole afartan nin oo madhibaanka ah waxaa dilay waa niman askari ahaayeen. Gabadhii la kufsado ma garanaysaa gumaarka xabadda laga dhuftay nin askariyuu ahaa. Ma garanaysaa inantii hore le kasa ahayd oo la kufsaday waxay ahaayeen dadkii kufsaday waxa ku jiray, waad ogeyd, waa madaxda wadankaas joogtay ahayd ilmadoodii. Hadda inantan ugu dambeysa oo la kufsaday.
Haye, tii yarayda guriga lagu kufsaday xitaa maxay haytay, wiilkii kufsaday waxaa la yidhi maxay haytay nin dowladda ku jiraa, maxay haytay anigu saan u maqlay Facebook.
Haye, waxa wax kufsanaya dadkuna ay ka degilaayihiin waa dadka madaxda ah iyo dadkooda. Dadka masaakiinta aan waxba haysana, danyaraha ah, waxba ma kufsadaan. Marka waxa weeye dadka dowladda ku jira waa lagaaga badan yahay.
Sax.
Hadda anigu fideoyaan reerka ka dalbaday, waa loo soo diray intii loo soo diri karayay, waa anigana pageska soo dhigay oo dadka caddayn u tusay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa fideoyo badan Oo si fiican loo arkayo qofkii amba lasoo dhaweynaya amba arrimihii wixii meesha ka jira runtaa oo ka hadlayaan ma jirto, way cabsanayaan. Beelaha kale Soomaaliyeed way ka hadlaan, dhiirigelin baa la siiyaayo, Soomaali oo dhan baa u istaagto Facebooka leef habar iyo inan iyo cid kasta wariye kastaba uu iska soo jaraya. Laakiin ayaan daro dadka ma garanaysaa gabooyaha amba madhibaanka bartaa degan waxa weeye waa dad cabsanaya weeyaan.
Sax.
Waan cabsanaynaa af muggi aniga waxa igu yidhi inanka waalidka iyo adeeradood waan cabsanaynaa, waa meel lagaaga tiro badan yahay, waa meel waxaan ku yidhi col biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan adeer. Maanta waxa yaraad inagu noo hadlaysaan annagana lagu soo dhibaataynaya. Marka saa daraaddeed saasaan isku qarinaynaa ambanu aamusanahay dheen.
Intaa yar xitaa xabiibti aan kaa dhex galo, intoodaas xitaa macnaha haddii ay macnaha ay ficil samayn lahaayeen maanta hub iyo macnaha xoolo ay isaga celiyaana ma haystaan, naftu marbayba baxdaabe waaba isku qarxin lahaayeene.
Naftu mara bay baxdaa abaay, naftu mara bay baxdaa. Laakiin imika adigii anigoo kale hadda qurbahan iska joognaa, qofnaba kama cabsanayno. Waxa weeye waan hadli karaynaa intaan u hadli karayna. Horey dadkeena looguma hadli jirin, dadkeena way xaqirnaayeen, laakiin hadda ha ogaadan inay dad u joogaan, u hadlayno, u hiilinayno ummaddaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inta af Soomaaliya ku hadlaysa usoo gudbinayno. Marka dhibaatadu waxa ay ka jirtaa walaa waxa la baruurta maxay ka qurunsantahay? Waxay ka qurunsantahay waa halka dowladda, dadka dowladda haysta, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba taliyaal ha noqdaan, amba cid kasta ha noqoto, dadka wayaan dadka dhibaatada ilmahoodu wado. Filmaanta Hindiga marka aan daawatid waad aragtaa waxa laadarada ah, waxa magarasa hablaha xumaynaya, waxa dadka filmaanta waxa dhacaya de waa dadka lacagta leh dadkooda, dadka masaakiinta waa dadkan wax loo diiday lagu tumanayo. War filmaanta waxay ka daawadeen bay hablaheenu kula kacayaan, filmaanta waxay ka daawadeen bay hablaheenu kula kacayaan, ma fahanti?
Been.
Marka ninka taraafiiga ka ah, maxaa la dhahaa, gudoomiyaha u ah taraafiiga, taliyaha u ah Gaalkacyo, Gaalkacyo ha taraafikada dhan ninka haysta waa inankiisa ku jira, ninka maxkamadda dhan ninka haysta inankiisa ku jira.
Been. Trafico trafico. Waroo Ilaahay ka cabso kaa taraafikada ahow.
Haye haye,
Aniga horta Xamdi halkan fariin waxaan u marinayaa nimanka dowladda ku jira, inkastoona ka hordhacayno maanta aanan dhaliilayn hadday wiilasha xiran yihiin. Waxaan leeyahay wiilka taraafikada ah ee aabbaha uu u yahay in adeerow, waxaan ku dhihi lahaa wiilkaaga maxay tahay cadaab ilaa maalintii adduunka la abuuray. Waxa waaye maxay tahay dhagixii lagu tuuraalay cadaabta, maxay tahay dhagixii saas loogu tuuray maalinta adduunka farta laga jaraa la dhahay, weli salkeeda ma gaarin. Maalinta marka waqtiga qiyaamuhu saa u dhaco waxaa la gundhada saa u taabanaya oo uu salka tegayaa baa la yidhi.
sax weeyaan Sharafe, waad mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay in adeerow cadaabta saas u dheer ee maxay ahayd u kulul uga dig, maxay ahayd ehelkaaga iyo wiilkaaga iyo maxay ahayd oo waa inaad xaqa maxay ahayd aad ku qaadid.
Ilmahaaga uga dig iyo ehelkaaga, sax weeyaan, sax weeyaan. Marka adu calaa kulli xaal walaalo sax weeyaan, waad mahadsantahay. Dadkan loo soo qaban doontaa, chance oon siin doonaa. Waxa weeye hadda intii annaga aan Facebooka ka hadalnay oo ummadda ma garanaysaa, dee dad waxaa jooga qalbiga nadiifka ah oo gobolka laftigiisa amba maamulka gobol laftigiisa jooga oo arrintan galay oo gal yiri oo dadkii la hadlay oo beelihii isku soo gurbadeen oo qaar aan wadahayn baa ku baraarugay. Waa loo tagay odaygii, telefonkiisa meel kasta waan u dirnay. Dadka muslimiinta ah oo la xidhiiray odaygii waxna dadna caawiyeen, dadna ay ka naxeen ay waceen telefonkiisa. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay sidaad ma garanaysaa dhibaatadeeda waddan qaateen. Laakiin waxaan cambaaraynayaa dadka social mediaha ka hadla. Waxa weeye Facebook, siiba Facebooka waa gebigoodaba waa wariyaasha nimanka isku sheega, waa dadka markay wax dhacaan.
Sax.
Maxaa dadku Soomaali haddaan nahay dadka Facebookyada soo gala maxay wax u soo galaan? Waxay u soo galaan markay arkaan dhibaatadii ay wixii indhahooda ku arkaan bay kasoo hadlaan.
Sax.
Okay, videogii waan soo dhigna, annagoo ka hadlaynaan soo dhigna.
Sax.
Waxaan ogaaday Soomaali inay xitaa qabiil iskugu hiiliso. Waxaan ogaaday hablaha la kufsado inay qabiil ahaan loogu hadlo. Wallaahi waa inta hadasha.
Lagu kaco dib dambaanan u dhagaysan doonin hadday gabadheena ka hadli waayaan, dib dambaanan u dhagaysan doonin hadday rogmadaan xitaa dib dambaanan
Ha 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 marka waxa weeye eeg dadka shacabka ah, walaal, dadka shacabka ah way ku taageersan yihiin sidii runta.
video video ay leeyihiin dib dambaanan u dhagaysan doonin oo ulana ooyi doonin, wallaahi oo bilaahi.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Xabiibtii oo aan kaa dhex galo, wax yar aan kaa dhex galo.
Dhibka koobaad hod, dhibka koobaad horta walaal aan dhamaysto, aan wax yar anigu aan dhamaysto isug.
Ay.
Dhibka koobaad waxa weeye eeg, dhibka koobaad waa dadka Soomaaliya madaxda ka ah, dadka Soomaaliya madaxda ka ah, dadka Soomaaliya madaxda ka ah meel kasta ha ka joogaan ayaa dhibaatada kow ka tahay.
Ay. Foosiya xabiibtii waa kusoo qabanaa insha Allah, isug. Ay.
Waxaa laba ay ka tahay dadka soo gelaya Facebookan caawa xitaa iyagu haystaa, hadday Maama Malyuun tahay, haddii ma garanaysa Cabdimaalig Muuse Culdaan yahay, hadday xitaa Ubax tahay, Ubax Ibraahim, Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim oo Sacuudiga joogta hadday tahay, maxaa la dhahaa ninka la leeyahay Shamsa Madiin Makaawi, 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 ha waa nin gabooyo la yaqaano oo maxaa la dhahaa anaas ah, waa ninka gabadha hore soo bandhigay.
Sax. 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 Shamsudiin, Shamsudiin waxa waaye nin gabooyaa waaye, waa nin gabooyaa Shamsudiin. Gabadhii hore naa.
Waa inuu tago Gaalkacyo, waxba uma jirto inuu tago, waa beeshiisii inuu tago, uu kasoo dubo, uu kasoo waraysto, uu dad badan baa ku xidhan, uu soo dhiga weeyaan.
Sax. Tii hore wuu u tegey, gabadhii hore wuu u tegey Ridwaan, Ridwaan wuu u tegey, waa ninkii soo duubayay.
Sax,
Waxaan ka codsanayaa inuu maxay tahay garabna siiyo isagaa, maxay tahay gabadhaan walaashii tahay, waa inuu garabna siiyo, Soomaali weyn u bandhigaa.
good good, waa mahadsantaha. Waxaan kaloo barta aan ka cambaaraynaya inta leefka soo gasho dhan, Rag iyo dumar, qof kastoo markaad aragtid gabadh kale, gabadh marka la kufsado, i dhagayso abaayo.
Maama Malyuun, maxaad leedahay? Maama Malyuun, Maama Malyuun,
Maama Malyuun waxay tiri, Maama Malyuun waad mahadsan tahay.
Halkaas iska tuntaa gabdhaha la kufsadaan u hidiyaa, waa tii dhihi jirtay, waxay u hadli la'da.
Maama Malyuun waxay tiri shafkay qaraacdo dumarka dulman ban ma garanaysaa ayaan anigu u doodaabay tiri. Siiba waxay tiri dadka la kufsado, dadka xaqooda laga galo oo dumarka ah bay tiri dulmanaan ahay. Maama Malyuunay, waadna dhegaysataa, beeshkeyga waad ku xidhantahay, waa inaad ka hadashaa dulmanahan, dulman aan fiidiyogiisa soo dhignay oo Soomaali indhaha ka qarsanayso, oo haddana raggii taliyaasha ahaa iyo ninkii maxkamadda haystay iyo ninkii taraafikada ahaa ilmahoodii baa dhibkan geystay. Waxa weeye waddankii way sheegteen, waana laga awood wadan yahay, waan cabsanaynaa.
Sax.
Ninkii taliyaha, ninkii maxkamadda dhan xukumaya inankiisaa falkan ku jira, ninkii taraafikada haystay oo askarta ahaabaa ku jira inankiisii.
Sax.
Waxaan qabsan karayna male. Intaad noo hadasheen, aad nala soo xidhiidheen ayaa wax naloo qabtay. Saaka waxaa loo soo sameeyey warqad caddayn ah, dhakhtarkii baa la geeyey, inanta shan nin kufsatay ee iskugu tagtay. Warqadii caddayn ahna anaa beyjkan soo dhigi doona hadduu Ilahay idmo hadda markaan ka baxo.
Haye.
Calaashan waxa weye wixii way cad yihiin, bannaankay yaalaan. Waxay nagu tirahaa Soomaali community waxaan ka akhrisay meelaha waxaan ka akhrisanayay waa been, gabooyo cambaareyn buu iska hayaa.
Waa been.
War gabooyaha ma jeclo gabdhahooda ina la kufsado, ma jeclo inay raggooda khaldamaan, ma jeclin anaga nin gabooye aynu naag kale ku dhacdhaco oo walaashaya ah. Laakiin anaga dhibka markuuna soo gaaro, wallahi aanan qarsanayn. Haddaan horey u qarsan jirnay amba horey aan isku qarin jirnay, ma isqarinayno. Dhibki nagu dhaco waan soo bandhigaynaa. Dad muslinaan naho, islaana naho, shahaadanayo Soomaali dhalanaan nahay. War waddankaad ka timid baan ka nimid.
Sax.
Shantii maxaa la dhahaa, lixda maxaa la dhahaa, lixda gobol oo Somaliland waan degannahay. Maxaa la dhahaaye, 18-ka gobol marka lasku daro Soomaaliya waa 18 gobol baa dhaha waan deganahay.
Haye. Ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni iga dheh, waa degannahay meelahaas oo dhan.
Ha, dadkii loogu yimid oo sharaf iyo cis iyo karaamo ku lahaa baan nahay. Annaga iskale, annagaa noogu timaadeen, Soomaali dhaladaan nahay.
Haye.
Inigu waxaa tihiin dadkaa lasoo tuuray baa tihiin, annaga waadna yeesteen dadka iyagii waxaan kusoo ammaanba mid u dilaseen, midgo midgo midgiyi baad nagu dhejiseen, saad ragga iyaga u leynayseen. Waxa weeye hadda waan soo jeesanay. Inantayadaa sidii degdeg ah reer Gaalkacyeed, reer Puntland, reer Galmudug, reer Muqdisho, reer Hargeysa, meel kastay joogaan waa inay ka hadlaan arrintaas. Haddii kale waxaan u arkaya arrintan arrin qabiil tahay. Soomaali haddii inan yar la kufsado, haddii inan yar la kufsado, abaay abaay, haddii inan yar gobolada laga kufsado, Facebookba way qabsanaysaa.
Wallahi hadday ka hadli waayaan, hadday ka hadli
Midba marba mid bay soo xayeen sala inan yar inta la kufsaday, inan yar 14 jir ah bay shan nin iskugu tageen, inan yar 14 jira.
maxaa Dabacasayr waad ogeyde fiiri abaayo, Dabacasayr waa ogeed maalintii markii la qabtay Somaliland xidhay, isagoo weliba lasoo dhaweeyo, macnaha maxay ahayd oo dowlad maxay ahayd walaalihiisa ay xidheen, baanu meelaanu ka istaagno weyne, telefoonka furi weyne qaa qaa.
Ha, nin waad abaayo waad aragtay. Ha, telefoonka Dabacasaar muxuu ahaa? De saliid saytuunku uga sheekayn jiray, maxaa kugu dhacay? Habeenka ku seexanay intan iska abulada qaylinaysa, saliid saytuunku uga sheekayn jiray ay u baahnaayeen, ma fahantay?
Sax.
Marka tan maarta waa looma ooyaan.
Sax.
Tan gabooyaha oo la kufsaday ama dhibaanka looma ooyaan, laakiin annagaa u ooyeyna, annagaa u ooyeyna, annagaa iskale page-keygana, annagaa iskale, annagaa u ooyeyna, annagaa gaadhsiinayno.
Maya, tan waa loo oynaa insha Allah, looma ooyaan, looma ooyaan.
Dad baa waxay moodayaan inaan dhayal dhayal iskaga hadlayno, laakiin codkayga waxaan ognahay inay dowladaha gaadhaan.
Anaka ay
Shalay ninkii ma garanaysaaye Madhibaan oo kubadda laga reebay Puntland, markaan ka hadalnaa diyaarad lagu soo qaadaa libaarayaa page-kiiba way nagu soo jeesteen. Waxaa la sheegay maalin dhaweed islaan inan Maraykan joogta la soo waxay tiri meelaha islaamaha lagu xanaaneeyo, islaamaha da'du markay noqdaan ayaa maxaad islaamahaasan xanaaneeyaayo, islaamihii wax kalaba ma hayaan iniga ahaynba. War laba naagoodoo mucjiso ah baa soo baxayo Facebook habeen iyo maalin gabo qabiilkooda gabooyaha ka sheekaynayo, sharciyadii baa la iskaga ceshanaya. Maraykana dee gabooyan ku joognaaye, alla ilaahayow naga qabo, waxa habaarka nagu dhacaya, ma fahanti? Waxa weeye ha habaarka nagu dhacaya malayn maysid.
Ilaahu naga qabo habeen.
Marka waxa weeye shacabku iskuma wada jiro, dadku iskuma wada jiraan, dadku waa dad nadiifa, laakiin maanta reer Gaalkacyeed weeyaan, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo hebel hebelo waan ka imid.
Reer Gaalkacyood ha dhihin abaayo, reer Gaalkacyood ha dhihin, reer Gaalkacyood iyo reer Puntland oo dhanba, koska wiilashu waa reer Puntland, waa wax maxay tahay, waa maxay tahay.
Abay abay abay, Garowe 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 wanaagsan baa ku jirta. Garowe dad badan aan ka aqaana wanaagsan baa jira.
Garowe hadday wanaagsan tahay oo Boosaaso wanaagsan tahay, aniga waa dalkayga, ha kacaan oo gabadhayada ha caawiyaan, hana ka hadla.
Calaa kulli xaal abay, yes, ha
Haddii kale wallahi badda idiin imaanaysa iyadoo guuraysa oo dhulka Ilaahay idinla jira haddii dulmiga ka hadla.
ha,
Jooga reer Baryow, jooga.
waad mahadsan tahay. Dadka kalena soo qabo. Maya, reer bari oo dhan anigu awal hore maanta hore waan iri bari oo dhan baan cambaaraynaya, laakiin wallaahi maanta ma cambaaraynaya. Maanta waxaan cambaaraynaya waa reer naa haddaan runta laga sheegin gob meesha eeg, waa tuulada imika ninka bari ninka jooga Boosaaso dee Gaalkacyo dhibka ka dhacay intuu soo cararo oo dhihi maayo waxaan u hiirinayaa gabooyo intuu ku yimaado run marka fiican tahay walaalo ma la dagaalami maayo ninka kale, maxaa la qabiilada kale ah, laakiin wuxuu kula dagaalami karayaa inuu xaqdarrada iska daayo. Hadduu haddana dhegeysto amba anuuna soo caayin, inuuna taageero, inuu tuso dadkaas maanta inay dad la xaqire ah, anagoo dhibaato tirsanayna oo anna Soomaaliyey dad inala siman baa nahay, dad inala qabiila nahay, dad inala sinjiya nahay, dad walaalihiina nahay. Waxaa nagu jira fanaaniin qaali ah, waxaa nagu jira dad magaranaysa mutacalimiin ah oo wanaagsan, waxaa nagu jira dadkaan maanta u xiisaysaan sida wanaagsan afankooda jeceshiin Abwaanadooda jeceshihiin, war dib iskugu noqda. War dad waxaanu nahay maasha Allah ah. Annaga maanta wallahi billahi ani xamdi baan nahay, isma lihi qofaa kaa sarreeya, qofaa anu waaba isku qanacsanahay inaan qurux badanahay baan ismoodaya. Ma qurux badanahay ta ma qurux badanahay, ma qurux badanahay, inaan qurux badanahay baan ismoodaa.
Cid kaa sarreysa ma jirto xabiib. Cid kaa maasha Allah tabaaraka Allah.
Ma fahmaysaa inay naagna iga qurux badnayn, inuu nina iga qurux badnayn, inaan naagna iga codkarsanayn? Sagaal baa laygu dhalay, sagaal baa lagu dhalay saaxiib. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Taasaan aniga isku haystaa. Marka dad baa waxay moodaya inay ku liidayaan, inay sidan ku dhahayaan.
Maasha Allah.
War magaca midgaanna waa Cabdi iyo Caashi iyo Cali oo kale oo waxaad bixisaan waxba uma arko. Ma fahmaysaa? Laakiin xaq iyo xaquuqda ha laakiin xaq iyo xaquuqda aan leenahay ma inta aan ka dhimanayo aan habar ka noqonayo.
Ayagaa bixiyey, iyagaa bixiyey, annagu ma nihin.
Ilaahay wadankana jooga sharciga maleeyo cishada ma la dhaho Soomaali baad qabyaalad ku wadaay, dhig sharciga, bax Soomaaliya ku noqo wadankaagi, daa waa iskaga noqonaya. Ma fahmaysaa? Laakiin ma ka fadhiisanaya halkaasan dadkayga usoo haya.
Anaka qabyaalad ma wadno, anaka qabyaalad ma wadno ee Soomaalidu iyadaa qabyaalad wadda oo marka maxay ahayd meel wax ka dhacaan qaylinaya oo maxay ahayd qabiil weli dabada haya.
Ma fahamtay?
Bal dadka Soomaaliya jooga laakiinse dadka
Abaayo abaayo, hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirto, masaajidka ciyaarta ka daabaan ku hadday cadaalad jirto yaa wadaadada ka hadli lahaa, waxaa ka hadli lahaa dadkan soo wada gelaya, ma garanaysaa?
haya wadaadada Ilaahay ha u naxariisto wadaadadeena, Ilaahay wadaadadeena xaqa tus, Ilaahay xaqa tus wadaadadeena.
Ha wadaadadaad ka hadli lahaa, xitaa kuweena ka hadli. Inaga inaga wadaad badan abaayo, inaga intii inaga unbaa soo baxna soo qayn iyo inaga wadaad badan ma garanaysaa? Dadka heesaya oo maanta dadku u daba dhaqayaan oo laleeyahay haye boqoradda, haye hebelka, de waa dadkeena. Ilaahay baa siiyey quruxdii haybadda.
Sax.
Waxaan caan ku nahayba, waxaan caan ku nahayba.
Ha hadlaan, ha hadlaan dadkeena, ha halis raacaan. Anigu
Maya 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 maya, ani fanaan ma qabsanayo, ma dhahayo hadal. Fanaan waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta kale Soomaaliya hadday qabiil qabiil wax ka sheekaynayaan ma ka sheekaynayaan.
wadaadadaan sheegaya, wadaadadeena, wadaadadeena cid naga wadaad badan ma jirto.
Good. Ha wadaadadeena, ha laakiin wadaadadeena waan leenahay, wadaado sheekhyaal baan leenahay, waa inagu jiraan, waa la yaqaanaa meel kasta ay joogaan. Diinta dadku waxay dhahaan diinta ma barataan, laakiin diinta cidna ka taqaanta maba jirtaba. Ma fahmaysaa? Waana ku dhaqanaa siday tahay ugu dhaqmaan wadaadadeena.
Sax
Kuwaa kale waa iska hada hadal, waxay ku dhaqmayaan ma jiro. Waayo hadday ku dhaqmayaan cadaaladda tuslahaayeen, ila diinteena ma sheegin waxbaa kala sarreeya, waxbaa kala hooseeye. Ma fahmaysaa?
sax.
Nimanka madaxda markay noqonayaan reerka xasuusanaya, markay kursiga ku fadhiistaan reerkii ilaawaya ayaa cadaalad samayn lahaa. Soomaalina afkay ka leedahay markaad tiraahid xaqaygan doonaya, xaquuqdaydan doonaya, dadkayga inaan wax la siiyaan doonaya, waxay moodayaan aan leenahay hana la guursado. War annaga eegiiba waxaan ku yiri fara badan, annaga eegiiba waxna ha ragga eega afar afar iyo shan shan guursan lahaa.
Ma rabno guur.
Ma fahmaysaan? Marka annaga waxaan ka hadlaynaa wixii run ah.
Astaghfirullah, wallahi billahi anaka raggeena naga badan, raggeena naga badan
Ha annaga raggeena naga badan. Haddii dumarkeenu badan lahaayeen, dumarkeenu hadday badan lahaayeen, ragga kale abaa kursan lahaa. Dad badanoo waxaan aqaanaa qabiilaha kala qabaan oo cideena ah, siiba madhibaanka ah, hadday tahay maxaa la dhahay, hadday joogaan Canada iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday Maraykanka joogaan, caddaan iyo madowba way guursadeen maasha Allah. Waana dadka ugu wanaagsan dumarkeena baa la isku raacay, Soomaalina isku raacay, dadkuna isku raaceen. Dumarka ugu wanaagsan beelaha Gabooye kasoo jeedaan baa leeyahay.
Hay.
Ma fahanti? Calaa kulli xaal mawduucan ha
Maxaa qofkiina bartoo saaxiibna la noqdo maaragtay Soomaalida kiina bartoo saaxiibna la noqdo guur iska badaaba wuxuu leeyahay alla dad fiican baa tihiin, soo gabooyaha wax ka fiican male, wax ka daris fiican male, wax ka dadnimo fiican male, waaba noo ooyayaanba. Waxaan ku idhi saasay u ooynayaan wallah.
Maya waa sida dad baa waxay ku ooyayaanba. Aniga dhowr jeer qofkiisa sidee baan Gabooye ku noqdaa? Dee Gabooye saad ku noqonaysaa?
Ha
Ilaahay kuumuu dhalina. Gabooye waa qabiilo isku tago walaalaho tashadaye, ma noqon kartid Gabooye.
sax sax.
Inaan noqdaan rabaa saan ku noqon karaa? Inan haynaga guursada. War inanteedu waxay joogtaa meesha inanta kale Soomaaliyeed joogto. Horena waa inagu sheega, waa inaad ka raadsaa jaarkaaga, hooyadaa la hadal, hooya qabiiladaas Madhibaan iyo Tumaal iyo Anaas iyo Yibriyo dadkaas hooyay xaggay degaan dheh, xaafadaheena jaarkeena. Hooyo hooyo wayna heblaaya ku dhahaysa, hooyo inan iiga doon dheh markaasoo kale.
Wax yibir la dhaho ma jiraan, anaas baa la dhahaa baan leeyahay dadkaana yaa magacaas xun laga daayo.
Haa maya yibir walaa laba magac, no no no, laba magac weeyaan walaa, labada magac ba iyagaa iskale. Yibir dadka qaarna yibir ba u yaqaanaan, waqooyiga yibir looga yaqaanaa, anaaskana dhulkaasaa looga yaqaanaa xaggiina.
Haye.
Marka labada magac ba iyagaa iskale, ma fahanti? Laakiin inay
Laakiin aan wax maqa yibir kacay waaye.
abaayo maya, anaga kolley waan la xidhiidhay, waa ayaa uma arkaan baan filaya. Ma fahanti? Soomaalida unbaa cay ka dhigaysa qabiilkooda weeyaan.
Naanaa aqaana, anaa Sacuudiga ku arki jiray, anaa Sacuudiga ku arki jiray, wallahi way ka xanaaqaan, anaas baa nala dhahaa ay dhahaan, yaa nala dhihin.
Okay, anaaskaba ha la dhaho maasha Allah. Waxaan la hadlaynaa walaalkay Shamse Makaawi, waa nin la yaqaano, waa nin wadaad ah, waa nin Soomaali badan ku xidhan maasha Allah, waa nin runta ka hadla. Inuu arrintaa kasoo hadlo walaalkii xitaa beeshka wuu nagula jiraa oo JWL waa kamid ah. Waa inuu maxaa la dhahay kasoo hadla oo arrintaa dabagala.
Sax
Annaga waan soo bandhignay beeshkaygan wixii runaan ka hadalna, annaga iskama soo galno. Dadkaa fadhi ku dirirka ahoo leefka iska jecel ma nihin, hooyooyin baan nahay. Waxaana soo gelinayaan ka hadlayna waa dhibaatada annagana haysata. Dadku waxay leeyihiin caawo, dad waxay isleeyihiin waa iska hadlayaan, yaa wax u qabanaya?
sax.
Wallahi waana loo qabanayaa. Habeenkan soo hadlaan ka hadlay, ay ma garanaysaa labada bilyan oo qof i daawanaysay oo sheerta ay 1 million gaadhay ayaa markiiba wuu gaadhay.
Madaxdii bay gaadhay meesha joogtay. Markiiba in hebel iyo in hebel weeyaan bali waa lasoo qabqabtay. Shantii nin way xidhan yihiin hadda, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, jeelkay ku jiraan. Inkastay leeriya raaxo helayaan bali, laakiin jeelkay ku jiraan. Maxaa la dhahaayay, gabadhan xaqeeda way heli doontaa. Laakiin dadka kasoo hadla, ma garanaysaa, leefka qabiil inay kusoo geli jireen baan sheegaya. Cid kastaba ha ahaato, qabiil inay kusoo geli jireen, laakiin tan waa looma ooyaano, waa gabooyo, ma usoo gelayaan leefka. Intay leefka ku jiraan afkooda kusoo qaadeen, afkaa cuncunaya, afkaa cuncunaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dib iskugu noqda baan leeyahay, dib iskugu noqda inigana insha Allah ilaah idankiisa. Annaga waan kasoo hadalnay inantii leekasahayd, anigoo Xamdi ah, hooyaan hay, hooyo Soomaaliyeed baan waanigii ooyayay, waanigii ooyaya kasoo hadlayay. Ha, maxaa u diiday inay, ha, maxaa u diiday qabiil Daarood hoon ha u eegin, ha dhihin waa Daarood wax kufsaday, ha ka hadlin, ha dhihin. Runta waa inaad u sheegtaa, waa inaad soo gashaa, waa inaad ogaataa qofkaaga khalad ku geystay, waa inaad u saxdaa dadka kale khaladadooda aad tustaa, ma fahmaysaa? Marka waayo dabcasheer shalay talo la xidhay adaa ku hayste oo maxaa la dhahaaye, wadankiisi lagu xidhay, Somalilandba lagu xidhay uu sheeganayay oo ma garanaysaa, sharaf iyo cis iyo karaamo lagu soo dhaweeyey. Imisaa kasoo hadlay, habarta lalaysa, odayga lalaya, inanta lalaysa, waxay dadkan cunsuriyiinta ah, waxay ma dhahayaan dadkan cunsuriyiinta, inanta yaro masaakiinta 14 jirta, shanta nin oo madaxda dhaleen sideebay maxaa la dhahaa loo kufsada? Qof ka hadlaya ma jirto. Marka sheekada sheeke qabiil sooma qabiil weeyaan.
Sheeko qabiil waaye, waxay yihiin
Marka Isaaq bay ku dhaga hadlayaan, Daarood ahaan bay u hadlayaan. Marka runta ha la isku sheego walaalayaalow, waa inaad dadka leefka car wanaagtan kasoo hadlin, inta leefka taqaanta blog baan wada saaraya, qaar badan aan farindhisnayana.
Waxaan u mahadcelinayaa gabadh shalay maxay ahayd toy ka hadlaysay arrimaha gabooyaha oo maxay ahayd toy hadlaysay, ma daawatay ah gabadhaasaan u mahadcelinaya meel kasta.
Maya baaya, ma arkin, waa Sahrakiin baan u malaynayaa, gabadh Sahrakiin la dhaho ayaa horeyna uga soo hadashay.
waa gabadh Gabarh Soomaaliya joogta waaye, Sahrakiin ma saan umale Soomaaliya joogtaa, maxay ahayd toy, maxay ahayd gabadhaana way ka hadlaysa la kubsaday.
Haa, maba arkin gabadhaas, aad bay u mahadsan tahay. Insha Allah ilamaa shalay Facebooka ma soo gelin, howlahaasaan ku mashquulsanaa. Waa mahadsantihiin dheh. Nin baan u yara jawaabaya, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi gabooyuhu ma isku aftirsadaan. Walaal macan, waad mahadsan tahay. Maya, ereyga gabooye la dhaho waa wax 91kii la sameeyey oo la qaatay. Maanta waa sida gabooye haddaad maqashay waa magac walaalo, ma fahanti? Magacaas waxaa ku heshiiyey waxa weeye Madhibaan, waa Tumaal, waa Anaas, waa Hawle, allahuma salli calaa Maxamed, ree Wardheere, Golcadde, waa dad badan oo qabiiladoodii runta ahaa Soomaali ka dhashay soo yaseen. Marka caloowaa la dhihi jiray beriga hore, af gaara iyagu lahaayeen ay ku hadlaan, afkii gaarka ahaa. Marka maxaa la dhahayay, af caloo waa la dhihi jiray. Marka waxaa loo bedelay gabooye, waa dan wadaag. Gabooye haddaad maqashay waa dan wadaag wax la dhaho af Soomaali caadi haddaan kugu sheego. Waa dad heshiiyey, waa dad walaaloobay, waa dad inan iyo abtigiis ku noqday. Waayo maadaamay Soomaali soo faquuqday, maadaamay Soomaali boon ku tiri, maadaamay Soomaali midgaan ku tiri, saa daraaddeed ay iyaguna waxay la baxeen gabooye. Waa dad inan iyo abtigiis ku ah, isku aftirsada, laakiin qabiil qabiil la dhiig ah amba la dhiig bixiya ma jiro. Taas ini sheegaya dhibaatadan oo kale markay timaado waan isxaawinaa, waan isku tagnaa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal.
Ay, soo da.
Maanta haddii aynu waxa waaye
Sheer gareeya, sheer gareeya, bal horta noo sheer gareeya insha Allah.
Inteena gabooyaha waxa waaye haddaynu walaalay aynu gabadhaas aynu dhahno waa caawinaynaa ama aynu isku tiirsanay, horta Soomaali inaynan u baahnayn moogtaa?
Sax.
Laakiinse dadkeena walaalay waxaa ku jira tafaraaruq, way kala aaminsan yihiin, maxay ahayd toy ma soo wada jeedaan, maxay ku dhacda?
Abaay, waxay ku dhacday taasu dadkeena markii hore sidii runtii ah Soomaali intayna qabyaaladii iyo qurunkan iman, dadkeena waxay ahaayeen dad isku tashaday, dad isku mid ah, dad magaranaysa haddii maanta dhibku bartaa ka dhaco ka kala uu danqanayo ahaa, ma fahantay? Waxaan maanta sida inoo galay Soomaali waxaa ku dhacday Soomaalidii qabyaalad wax la dhaho, waxaa ku dhacday tafaraaruq. Innagana waxaan ku jirnaa dadka qabyaaladii tafaraaruqu ku dhacay. Aniga waxaan kasoo jeedaa Somaliland, adigu waxaad kasoo jeedaa Puntland, kuwa kale waxay kasoo jeedaan Galmudug, kuwa kale waxay kasoo jeedaan, ma garanaysaa, adigu ilamaa Muqdisho, ilamaa Jabuuti, ilamaa Soomaaliya, Etoobiya, ilamaa Kenya, midba meel buu kasoo jeedaa. Waxaa inagu dhacay marka inaga gabooye haddaan nahay dadkii aan walaalaheen ahayn, aan la deganayn oo wax la cunaynay oo ma garanaysa aan jaarka ahayn, ba tafaraaruqi ku dhacaa inagu dhacay. Ayagu waa isqabyaaladeynayaan, waa iskala sarsaarayaan, haddana iyagu tushay walaale ka yihiin, hal maray miday wax u arkayaan. Laakiin inaga waxaa inagu dhacay waa tafaraaruqaas walaalaheen markuu ku dhaco inagana inagu dhacay. Midda kale waxaan u midoobin weyday Soomaali hal wax siyaasad ba inoo isticmaasha. Halkii siyaasad wax reer wax jifi walba waa ku imanaysa, waxay dhahaysaa alla ma dhibaan ma tahay Maxamed Gargaartaad gashaa, niman waxaa tihiin Hawiye la dhashay oo curadkiiba wakaas diida gabooyiyo midgaan. Okay, kii xaggaasu ka baxa.
Tumaaladii baa loo yimid, weliba tumaaladoo dhan maaha, waa hal reer baa laygu yiri markaan sii dabagalay. Waxaa la Cali Xijis laa tihiin, ma garanaya xaggaagay joogaane Puntland, Cali Xijis laa tihiin, ha oo niman daaroodaa tihiin oo Majeerteen baa weliba gashaan wakaaso ha sheeganina midgaha reerahaasa ahayd halkaasay ka baxeen.
Cali Xijiile, Cali Xijiile.
Reerihii Muuse dheriyada ahaa waxaa la yidhi hayay niman Muuse diraa tihiin, Isaaq baad la dhalateen, maxaa la dhahaa waqooyi, ha waqooyi oo dhan baad ininkuna leedihiin, maxaa la dhahaa Madhibaankuna beri buu leeyahay, waa ku kaas dee ogaada.
Maxaa kaa galay xogta? Xamdi codkeeda lama maqlo.
Sorry, marka inagii bay waxay nagu rideen tafaraariqi, iyagu tafaraariqi dhexdooda yaalay, ma garanaysaa, ayay inaga nagu soo tallaaleen, ma fahantin? Tafaraariqoodii baa inagana inagu dhacay, sidaasaa inaloo kala jijiidanayaa, midba meel baa kaxaysanaya.
Sax.
Madhibaankii baa laba usii kala jabay, qaar waxay dhaheen anaga Maxamed Gargaartan ku adkaysanaynaa, qaarna waxay dhaheen anaga waxaan ku adkaysanaynaa maxaa la dhahaa Bahgari baanu nahaa, qaar waxay dhaheen kuul caraa tihiin oo Sucuud kuul caraayna la dhahaa. Haddana dadkii sidaa maaha, waa in yar bay ahayd, dadku way soo laabteen, dadku sidii hore maaha. Muddooyinkan dambe maasha Allah dadku way isku soo xidhmayaan, runtii baa lasoo ogaaday, inan iyo abtigii baa lasoo ogaaday. Gabooyaha dad baa cay moodaya, walaalayaal, gabooyuhu cay maaha, waa magac wanaagsan. Gabooye markaad maqashay waa Isaaq oo kale, gabooye markaad maqashay waa Daarood oo kale, gabooye markaad maqashay waa Hawiye oo kale. Marka waa waxa aan ku aftirsanaya aniga aan magaranaysa aan isku garanayno, waa luuqadaan isku garanayno. Waxaan samaysanay calan, calankayga sanadkan 18 6 sano noo noqonaya. Calankaas waa calanan anagu isku naqaano, af gaaraan leenahay, waa afan anagu isku naqaano. Waayo ka beri dega iyo ka Boosaaso dega waxa keliya anigu la yaabay ka Xamar ka yimaada iyo ka Boosaaso ka yimaada iyo ka Jabuuti degan, Soomaali Itoobiya, Soomaali Kenya, shanta Soomaaliyeed meel kasta degta kii degaba oo gabooye ah, marka la dhaho gabooye isku tihiin, waxaan isku naqaana oo aan isku afgaranaa, ila Soomaali waan isku eegnay, luuqad baan leenahay, luuqadeena ka dhijiyo ka shaniyo ruufiyo korotadu shaar ma tahayo niiqatalahayo, af baan leenahay gaara, afkeenaasaan isku fahnaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Intaa keliya ayaan Soomaali kaga duwanahay annaga, afkaygaasaan isku fahmaynaa.
Sax.
Okay, shalay af
Inaanu dalka iska lahaan jirnay oo markii hore anagu joogi jirnay caddaynaysa taasi.
ha marka in anagu afkeena gaarka inoo leeyahay, afkeena anagu aan leenahay gaarka inoo aan leenahay weeyaan, aan isku afgaranayno.
Meel walba calan yar.
Marka waxa weeye calaa kulli xaal dad badan oo wanaagsan oo raalli ahaada, sorry waan ka xumahay, guuleysta soo qorayaa jira, dad badan afka kuma go'a soo qorayaa jira, waad mahadsantihiin.
Kuma jiraan intaasi, kuma jiraan, waa dadka cunsuriyiinta, dadkan walaalayaal la hadlaynaan.
Ha waad mahadsantihiin. Ha xitaa dadka caytama aniga loo faaman ku ay caytaman dhaawaayo, waad mahadsantihiin, waxba dembi aan leeyahay idiga sii ridaysaan. Dadka jaanis aan siiyo, dadka fartaha soo taagtaan insha Allah, hala soo qabto insha Allah.
Insha Allah.
Haddii ay u noqotan anigu waan u dambaynaya, hadhow markalaan kusoo noqonaya. Aad baa umahadsantihiin.
Insha Allah xabiibta waa kugu soo noqonayaa, dadka kalaan jaanis siinayaa.
Sug sug sug, Cadnaan, Cadnaan waa mahadsantahay. Cadnaan nin ugu qoran yahay boonta waa maxay buu yiri. Cadnaana waad mahadsantahay walaal. Markaad reer Xamar ay tahay, aad Xamar joogtid, dadka waad ogtihiin, waqooyi iyo maxaa la dhahaa isha koonfur, luuqadahooda wax yar lahjada way kala yara duwan tahay. Markaad Xamar joogtid waxaad ku caayaysaa qabiilada gabooyaha ah, marka isku duubni gabooyaha ah boombaad ku caayaysaa, boomba la dhahaa. Marka Somaliland la joogana midgaan bay dadku u yaqaanaan. Okay, markaad Puntland la joogo waxaa loo yaqaanaa waaraanta, waaraanta, ma fahanteen? Marka sidaas weeyaan. Marka ha marka annaga ha marka annaga waaraan ma rabno, midgaanna ma rabno, boonna ma rabno, laakiin gabooye loof.
Shaydaan weyn baa u waxyooday magacyadaas oo dhan. Marka waxa waaye Soomaalida. Xamdi sug, Xamdi waan ku soo qaban doonaa, isug sug Xamdi.
Haye bay saaxiib, aad baan kuu salaamaya, dadka kalena soo qabso insha Allah.
Walaashay haye xabiibtiye, gabadh kalaan soo qabanaya Xamdi laleeyahay, marka waa ku salaamaya oo kugu soo noqonaya abaayo, demi xaggaaga ka jir xabiibti.
Insha Allah, haye bay sharafay, mahadsantahay.
Haye xabiibti, haye bye bye. Hooyadaa baan wuxuu yeesay. Si shaara waa ina u bilbilantaa. Hoy iska jir haddaa niiqatale igula bilbilantid, waa ku balooga. Qaba dee Xamdi, Xamdi qabo. Xamdi farta waa ku soo wacay, Xamdi waa ku soo wacay aan. Xamdi waa ku soo wacay, qabo. Niiqatalena kuma hadli kartid yaa. Qaban mays, video call ma leh. Dadka hiti way iga cararayaan, markiiba way gudbayaan. Ya Foosiya maba ujeeda. Foosiya farta soo taago, qofkii rabo farta soo taago. Xamdi mar labaad farta soo taago, maxay ahayd toy oo nagana qabo. Video malahana umalaynaa. Qabo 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 Xamdiyaa.
Ee waa ku soo wacayaa see camal. Abwa. Alabwa. Xamdi, waa kugu daalay haddaad qaban weydi dadka kalan jaanis siinaya. Waa qosliga aamus. Naga tagda video maba u saara wey. Walaalayaal, farta soo taagta, farta soo taagta. Waxaan ka hadlayaa oo aan halkaan maxay ahayd toy aan rabaa inaan kala hadlo dadka maxay ahayd toy halkaan maxay ahayd toy dhihi jiray Facebook aanu ka fadhiisan weyn jirnay ee dhihi jiray maxay ahayd toy dulmanayaashaan u hadlaa, gabdhaha la kufsadaan u hadlaa, maxay ahayd toy dadkii baanu maxay tahay rabnaa inay ka hadlaan arrintan dulmiga ah gabadhan yarta maxay tahay lagu sameeyey ee shanta nin maxay tahay kufsatay. Waa inay u hiiliyaan, waa inay kasoo qayb qaataan, waa inay maxay ahayd toy wiilka Shamsudiin laleeyahay ee reer bariga ah. Waxaan leeyahay in adeerow, gabadhii kaleba waad u safartay, waad u tagtay, waa inaad ka hadashid gabadhan yar oo dhiiggaaga ah oo waxa waaye maxay ahayd toy la dulmay oo Puntland kula joogta. Waa inaad maxay ahayd u tagtid, waa inaad adduun weynaha dhan tustid, waa inaad garabkeeda istaagtid. Waan kaa codsanaya, please. Maxay ahayd toy waanu ku jecelle, Allaha noo kaa xafido. Maxay ahayd toy marka insha Allah qofkaana fiirinaa qabo. Walaal, waan kusoo wacay. Maama Malyuunna waxaan leeyahay adigii dhihi jiray maxay ahayd toy naagahan u hadlaa la kufsade eh, gabadh yar baana laga kufsaday oo lo maxay ahayd toy aad u yar oo Facebooka meel walba taala. Waa inaad ka qayb qaadatid, waa inaad ka hadashid. Annagu taageerayaashaadaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma wanaagsantahay walaal, see tahay?
Abaa, soo dhawow, aad baan u fiicnahay. Magacaagay, meeshaa kasoo hadlaysid noo sheeg. Way demise. Foosiyo caddeey, waa inaa qabatid. Foosiyo qaba abaay, waa kusoo wacay.
Haye.
Halo.
Leyla, fiican tahay?
Waa fiicana, ii waran.
Maxaa haysaa?
Aad baan u ladanahay abaay, maxaa dhihi?
Iga dabage, iga dabage, Maxaa laga hadlaya caawo? Marna
Foosiyey, waxaa laga hadlayey abaay, waxaa laga hadlayey oo xilliga aan usoo jeedaa maxay ahayd waxaa dhacday maxay tahay magaalada maxay tahay maamulka Puntland baa gabadhna lagaga kufsaday. Maxay tahay shan nin baa walaalay kufsatay. Maxay tahay gabadh yar oo 14 sano jirtaa la yiri. Maxay ahayd toy waa lagu xadgudbay, ilaa iyo haddana wax ka hadlay waanu la'nahay. Dadkii maxay tahay social mediaha qabsan jiray ee dhihi jiray dad baan u hadallaa la kufsaday iyo kuwo maxay tahay la dulmo iyo waxaasoo dhan, ummadii shib Soomaalidii way ka hadli la'dahay. Soo xaqdarra maaha abaayo? Maxaa ka dhihi lahayd?
Waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa xaqdaro. Gabdho badanaa la kufsaday. Gabadhaas goormaa la kufsaday? Aniga mid waxaan maqlayay maalmo hore lahaa niman askaraa kufsado, dhowr nin baa, shan nin mise labo, dhowr niman badan baa la sheegayay. Gabadhaas miyaa mise waa gabadh ka dambeysay?
Walaalle, maxay ahayd gabdho badan baa hadda Puntland lagu kufsaday. Waxa ugu dambeysay mid la yiri way gabadh waalan, gabadh yaroo waalan dhimirka lagaga jiro. Waxaa la niman boolis ay meel ku xaraysteen, 15 beri ku haysteen. Maxay tahay hadhowdii markay xiskii ay suuxdeen waxaa la dariiqay kusoo tuureen. Waxaa kaloo ka dambeysay gabadha yadan baa ka dambeysay. Tii hore xabadda lagu dhufan jirayna waa ka horreysay mid yaroo 10 jir oo Garowe lagu kufsaday oo iyaduna dhimatay.
Xabadda lagu dhuftay waxaan maqlay gabadha xabadda lagu dhuftay iyo waxaan maqlay gabadha dhimirka ka jiran, laakiin gabadhan kale ma maqal aniga. Laakiin kufsigu haddeerta Puntland waaba kufsigayba kusoo caanbaxday haddeerta wade.
Gabadhan kale walaal way cusubta. Waa la yaaban yahay walaal, waa la yaaban yahay. Meesha dadkii waxgaradka aba ka dhamaadaan u malaynay. Waagi hore meel sharaf lay ahaan jirtay, meel dad wadaadaa wada joogaan bay ahaan jirtoo fiican oo maasha Allah in la isku dulmin oo la waxba la isii yeelin oo dadku maasha Allah isjecel yihiin oo gacmaha is haystaan inaad aragtaan u malaynayaa. Meesha adiguba ka timid. Marka hadda walaalay ciyaantan dambe waxaan dhagaha bilow aadanka ku fiicnayn baa ka dhacaya. Gabdhihii yaryarka ahaa baa lagu bahdilayaa meeshaas oo nimankii weliba booliska sheeganaya ay beerta u dirayaan. Marka xabiibtii ay waxaan rabaa maxay ahayd toy gabadha ayadan waxaa hadda loo maqli waayey oo adduun weynaha dhan TV inuu ka hadla Foosiyo waa la diiday. Hal TV in laga soo saaray waa la diiday. Waana gabadh yar, waxa waaye weliba toore iyo jirdil baa loogu daraa la yiri.
Horta Leylay, aan adaa ku haysta, aan kaa dhex galay. Kufsigu gabdhaha waa wax ka wada jira hadda Soomaaliya oo dhan, inkasta gobolka meesha Puntland ay u badan tahay.
Hase ahaatee maxay hayto gabadhaas aad leedahay haddeerto maxay hayto looma hadlin. Gabadha kasii horreysay dhimirka ka jiran baan maqlay anigu, waxaana ka maqlay kaftanka siyaasadda barnaamijka la yiraahdo ayaa lagu soo qaatay gabadhaas yara dhimirka ka jiran. Gabadhaas xitaa laftirkeeda iyada xaqeedu waa la dafiray baa la yidhi, oo nimanka ciidanka kufsaday waxaa la yidhi 20 20 dollar ha laga soo ururiyo dhakhtarka lagu geeyo baa la yidhi, wax kale looma qabanin.
Anigu maxay ahayd gabadh oynaysaan maalin daawaday oo aad u oynaysay oo dhahaysay gabadhaas nimanka xaqa hala keeno, xaqa hala tuso. Marka maxay tahay dib dambena wax ka hadlay maba u maqlinba gabadhaas. Laakiinse taayadan waxa waaye maxay ahayd Gaalkacayay joogtaa, afar nin oo waxa waaye majeerteen iyo hal nin oo ogaadeena isaga dulkacday oo weliba toori meel walba ka geliyay. Waana gabadh yar 14 jir xitaa. Fosiyo maxay tahay profiilkaygaa soo saaray arag, waad naxaysa. Anigu waxaan ku qiyaasay ilaa maxay ahayd 12 jir camal baan ku qiyaasay. Gabadh aad u yaroon ka naxay wallahi, caawan ka seexan waay markaan shakalkeeda arkay. Markii hore shakalkeeda ma arkin, waa la iiga sheekeeyey. Wallahi waan seexan waay caawa markaa arkay.
Wallaahi bilaahi waa dhib walaalay, waa dhib, waa dhib, waa dhib. Soomaaliya waxaa ka jira waxyaala salsaala. Soomaaliya bismillah meeshay ku socota Ilaahay sharkeeda hana moojiyo horta. Wallaahi dulmi waxaa ka jira xun, waxaa ka jira dulmi dadka lagu hayo, waxaa ka jira dulmi khaasatan gabdhaha lagu hayo ama waxa dumarka la yiraahdo. Maxay tahay arrinta kufsiguna horta ugumaba sii xag jirtaba, gabadh yaro sharafteedii iyo maxay tahay mustaqbalkeedii labadaba lagu dheelay, haddana aan wax waya loo haynin oo aan waxba loo qabanayn. Wallaahi dhibay leedahay. Maxay haytay waa in de laga kaca meesha oo maxay haytay oy dee la sameeyo hay'ado oo maxay haytay innakeena dumarka weynu ka hadalna arrimahaas oo maxay haytay wax laga qabto weeyaan. Ma fahantay?
Walaaley, walaaley, insha Allah bilmillaahi kariin. Maxay ahayd waynu wacyigelinaynaa, wacyigelin baynu wadnaa. Weliba annaka maxay ahayd waxaa noo sii dheer maxay tahay in maxay ahayd dadkayaga maxay tahay quursi baa noo sii dheer meesha. Quursi waa la quursanayaa dadkayaga. Maxay ahayd waxaan leeyahay dadkayaga kaca. Maxaad kula talin lahayd dadkayaga walaal Gabooye? Maxaad kula talin lahayd? Naftu mar bay baxdaa, inay jihaadeen soo kulamaa talisan haddii laga jidbixi waayo.
Horta walaalay maxay tahay quursiga waxaan la leeyahay waa wax jaahilinima. Dadkan dadka qofku bini aadan oo sagaal ku dhashay oo sidaadoo kale sagaal ku dhasho, hooyo dhasho oo ashahaadanayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kula leh, inaad quursatid oo dee aad wax xun ku tilmaamtid horta waa wax laga fiican yahay. Anigu waxaan la yaabanahay ka wax quursanayaan la yaabanahay, ka la quursanaya lama yaabani.
Sax.
Because dhibaatadu waxay haysaa ka wax quursanaya dhibaatadu haysaa biso qofkan biri ka maalin adduunkan waa laga tegayaa, meel waxaa loo socdaa dadku maxay tahay loo badan yahay oo qof walba laga xaadiraayo, maxay tahay aan lagu kala sarraynin oo lagu kala hooseynin oo la wada siman yahay meeshaas.
Iyaga
Markaa quursi kama jiro.
Sax. Sax.
Dadka maxay tahay la quursanaayo, maxay tahay dadka quursanaya ayaa kasii liita. Qofka maxay tahay adoo hooyo aabalo sharaf ku dhashay oo maxay tahay magaca loo diin haysto, qofka ku quursanaya baa kaasii liita. Inaad wax kasoo anu waxaan oran lahaa dadkaas idin quursanaya inaan waxba kasoo qaadin oo maxay tahay aad iska dhigtaan dadka hanweyn. Waxaasna waxaa dhigay dadkiina ka horreeyey ama awowayaasheen oo dee ayaa jaahilnimada, waqtigii jaahilnimada ayay waxaani dhacday. Dadkan hadda wax quursanaya weli arrintii ay kusii dambaysana wixii ay awowayaashood kasoo dhexleen bay weli aaminsan yihiin.
Sax.
Marka haddii maxay hayte lasii wado oo hadda barnaamijyadan aad wadaan aad kusii socotaan, insha Allah waxaa dhici karta in waxaan laga baxo oo dadku ay sinaadaan oo aan la isquursanin oo dadku ay dad walaalaa oo maxay hayte isdhexgala oo si walba dee u xidido oo si walba isu dhexgala ay noqdaan inay dhici karta waan u malaynaya insha Allah biidnillah.
Abaayo, abaayo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Anigu waxaan ku ogahay dadka aan ka dhashay dad sharaf leh oo isla weyn oo han weyn, wallaahi bilaahi. Maxay tahay dadkaana quursanaya amaba quursadana maxay tahay waxba kama soo qaadnaba, duqsi korkayaga taagan bay nala yihiin. Laakiinse waxaanu la yaabnaa oo ka naxnaa macnaha aayaddarranimadooda. Waxaa la yidhi qofka qabiilaystaha ah ee maxay ahayd qabyaaladda ku dhaqma, waxaa la yidhi wuxuu ka liitaa baa la yidhi duqsiga doorshaanka uu ka liitaa.
Haya.
Marka waxa waaye hadda maxay ahayd waxaad arkaysaa maxay tahay hadda oo jirta in gabadhaa yaroo la kufsaday oo maxay tahay la bahdilay, walaali dadkii hadli jiray oo isu hiilin jiro Soomaalida gacmaha isqabsan jireen aan hal qof oo hadlaya aan la arag, shib ay wada aaminsan yihiin. Marka taasaan annagu maxay tahay aan la yaabnay. Insha Allah annagaana berber taagan maxay ahayd toy insha Allah. Foosiyo walaal, dadka kalaan jaanis siinaya, waan ku salaamaya abaayo. Gacanta soo taagta haddii kow maxay tahay gabadhaan xaggaaga ka jar xabiibti, xaggaaga ka jar.
Haye walaal macaan, insha Allah.
Insha Allah dadkan kalaan jaanis siinaya. Foosiyo waana ku salaama abaayo, Allah ku xafido.
Haye walaal.
Idil Axmed abaayo, farti soo taago. Gobolkan aan horeysiinaya. Bismillaah. Wuuba diidayaa, ma aqaankaas wax.
Qabo qabo qof iyo horay u qabo, waan maxay tahay kusoo wacay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhawo walaalo. Maxay tahay adoo boobsiinaya meeshaad joogtid iyo magacaaga, maxaad maxay tahay ka dhihi lahayd barnaamijkan, mase la socotid?
Walaal, hadda hurdo kasoo toostay, barnaamijka lamaana socon. Muxuu ku saabsan yahay haddaa ii kormartid?
Walaal, wuxuu ku saabsan yahay maxay ahayd gabar yaroo maxay tahay la xoogay oo la maxay tahay la bahdilay oo maxay tahay ka jirta maxay ahayd magaalada oo Puntland ay ku samaysay. Kufsiga Puntland ka jira maxaad ka dhihi lahayd gabdhaha beerta loo wada diraayo?
Wallaahi wallaahi aad baan uga xumahay. Horta waa nasiib darro. Anigu laftigaygu Puntland baan kasoo jeedaa. Dadka Soomaaliyeed wana waa siman yihiin adduunkii oo dhan baa hadda mataqaanaa waxaan qabiilka iyo waxaan waa laga gudbay, 2018-ka la marayaa. Markaan waxaa kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, war dad siman baa tihiin, dad mataqaanaa hal qabiilaa tihiin, waxaan ka gudba oo mataqaanaa waxaan waa laga tegay, 2018-ka la marayaa oo dhinaca horumarka haloo jeedsado.
Puntland maxaad kula talin lahayd inay ragga gabdhaha ciqaabaya bahdilaya ay nimanka maxay ahayd in xaqa la tuso? Maxaad dhihi lahayd Puntland maxay tahay xukuumadda, maxaad dhihi lahayd xukuumadda?
Wallahi xukuumadda waxaa usoo jeedin lahaa, gabar kastoo Puntland lagu kufsado waa gabar mataqaanaa Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna micnihii qabiil qabiil uma kala sameynayno, dee midba mid loo eexan maayo, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa kula talin lahaa gabdhaha xaqooda in la siiyo, ninkii gabar ku xadgudbana in xaqiisa iyo sharciga la tiigsado.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dad badan baa safka ku jira walaalo, jar geeskaaga ka jar. Maxay ahayd, waan kuu mahad celinayaa, soo dhawowna waan ku leeyahay. Wixii caytamayaa ha iska caytamaan baan leeyahay, iyagay insha Allah caydu maxay ahayd ku noqon doontaa, oo qofkii caytamay afkiisu ku yaala, afka maxay tahay afku ku caytamay isagu ku yaala. Marka walaalo jar, waana kuu mahad celinaya.
Aad baa umahadsantahay, Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Dadka kale insha Allah. Una ducee, u ducee, u ducee dalkeena Soomaaliya, u ducee insha Allah.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Qabo abaay, hore u qabo.
Halo, salaamu calaykum. May maqlaysaa?
Haa.
Si fiican may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla abaay, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Aniga waxaa lay dhahaa Idil Axmed, gabar gabooyaan nahay. Kow waxaan ku tufayaa gabooyaha bilaa asalka, gabooyaha dadka u xilxilaacaya, gabooyaha dadka markay dad qaryada la xirayo ee u halganaya, iyagaa ku tufaya ta ugu horeysa.
Sax, haye.
Anigu waxaa nahay gabar Muuse Dheriyaan nahay, waana ka damqaday inanta yara la kufsaday, waa ka damqaday. Aaway dadkii shaakiyada afka u taagayay? Aaway dadkii u hadlayay Dabacaseer? Aaway? Ii sheega. War dadkiina u damqada oo dadkiina u hadla oo dadkiina sharca soo dhiga. Gabooyuhu waa bilaa asal, dadka kale dabada u lulaan nay. Waa inaad dadkiina u damqatiin wixiina bilaa asalkii.
Sax.
Kan labaad qaryadadan sheegaya dad Labaada qaryadadan sheegaya.
Haye. Haye.
Shantan qabiile inanteer kufsatay, shantan afartan daarood iyo kan Hawiye, waa ina meedkooda
Hawiye maaha, Hawiye maaha abaayo, Hawiye maaha, waxa waaye waa Ogaadeen iyo afar Majeerteena.
Haa, Majeerteen waa isku wala dir, waa isku wala daarood bay ka dhigan tahay.
Haa, daarood
Daarood waa inay u mutagaan. Shan daarooda qurbaha lagama waayin, daarood wuu buuxaa. Waa ina shan daarooda ay u matagaan inantan ay kubsadeen.
Haye, uma qurbaha ku kubsada.
Waxaad tirahdeen ragga gabdhaha gabadheer kubsaday, hee, waxay haystaan baad tirahdeen, xilal bay haystaan, madax bay ka tirsan yihiin. Ha, dadkii markaa coloobaha ee deganaa Puntland ma hadli karayaan, soo maha?
Way baqayaan.
Shan daarood oo Yurub joogta, Shan daarood oo Yurub joogta waa inay u matagtaa.
Naftu mar bay baqdaa.
Shan daarood oo Yurub joogta waa ina laga matashiyaa, gacanta afka laga geliyaa.
Haye.
Sababta inanta yar u kubsadeen,
Daaroodkoo dhan walaal, daaroodkoo dhan.
Sababta dhiiggeeda loo haysto ninkan dhaadhaanka ee naagta ee lagu sheegaya Cabdullaahi Gaas muu ahaa ee Puntland haysta, waa naag Waa inantii shanaad ee Puntland lagu kubsado, waa inantii shanaad.
Haye.
Xaquuqdii haweenka aaway?
Haye.
War waxaan Maraykan buu ka yimid, sharci gawooyuu haystaa. Aaway xaquuqdii mare?
Sax.
Aaway xaquuqdii haweenka? Haweenka xaquuq bay leeyihiin. Bilaa edeb waaye kan madaxweynaha isku sheegaya.
Sax.
Shalay sokii madaxweynaha Muqdisho caayay ee afka u dhiganaya. Waxaan sheegayaa waa ina ka hadlaan, waa ina xaquuqda ina tar la keena.
Soomaali meel wax lagu kufsanayo oo
Annaku waxaan nahay bedelkii yaa maama Malyuun sida nag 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 uga siinaysa, ma nag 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 uga siinana anakuna.
Sax. Haye.
May ha qoslin inaadeer, ha qoslin Leyla.
Haye.
Ina yarba shan qof kufsadeen ee dileen, haddana midi ee geliyeen. Maxaa tiraahdan?
Sax.
5 sana madax bay ku jiraan. Sababta madaxda carruurtooda dadka u wasayaan maxay tahay ee u kubsanayaan? Waxaan sheegaya ninka madaxweyne kusheega ee Puntland haysta, madaxweyne kusheega Puntland haysta, xilkaa iska casilaan leena.
Diin iyo akhlaaq baanay lahayn oo guryo Haye.
Xaquuqdii haweenka uu dhur ku dhigay. Xaquuqdii haweenka ma ina yar inta la kubsaday haddana cambarka xabad baskoolada laga geliyey, ma inta la kubsaday midya loo raaciyey? Hee, Daaroodka waabay soo jeesteene, Daaroodka waabay soo dhigteene.
Sax. Inka Abaayo, horta maxay ahayd daarood oo dhan horta ma wada xumo. Daarood inala oynaayo oo ka xun baa jira. Maxay ahayd toy hadhihin abaayo macaane.
Isku wala duub, Isku wala duubo, idhegayso jijileeca isku wala duub.
Waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan Daaroodka oo waxa waaye maxay ahayd raaligelin bixiyaan.
Aawe daaroodka u shafka u tumaynay Naa daaroodka shafka u tumayna aawe? Aan dhahnay dacba caseer ha la soo daayo, fatuush ha la soo daayo, aan sheergaranaynay, ma lacag bay nagu siinayay?
Dadkeen tan waa tii la isku bartay, tan waa tii la isku bartay walaalo, waa tii la isku bartay oo waxa waaye Soomaali isku baratay.
Naa mar walba dadkeena waa u sheegaa Leylay, adiga barasho wanaagsan maanta horteed ima arkine, laakiin dadka waan u sheegaa. Waxaan dhahaa war dadka qaryadada ha u daba lulina. Qaryad waxba maanta kuuma qabanayo, qaryadna kuuma soo raacayo. Ta dhabarka ka jabta waa coloobe, ta dhabarka ka jabaysa waa gabooye, ta la wasayo waa gabooye, ta laga aamusayo waa gabooye.
Haye. Sax.
Maxaa dhacay? Leesh anagu ma aamusana mise futa ku jirnaa? Gabooye ku wada qaateen sharciga.
Waa inaynu waa inaynu isu hiilino, waa inaynu isu hiilino.
Sharciga gabooye ku wada qaataan.
Been maabaa gabooyay ku wada qaataan sharciga, laakiinse insha Allah samraasad hela innaka sadkeena aakhriya adduunba waynu heli doonaa. Maxay ahayd toy
Waa inaa laga matashiyaa baan ku dhahay. Alxaasi waasil gabadhaa yar intay kubsadeen ee shantoodaba xil ugu jira maaragtay madaxweyne ku-sheega Puntland, waa ina xaquuqda haweenka wuu u doodaa amba uu iscasila, amba hascasilo amba gabdhaha xaquuqda bilaadanka ha u doodo.
Insha Allah isaga waaba la dacweyn karaa. Madaxweynaha Madaxweynaha abaay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay sharci, maxay ahayd citizen America uu leeyahay, isaga waaba la dacweyn karaa, isaga maxay ahayd waaba ka argoosan karnaaba. Laakiinse waxaan leenahay maxay ahayd cadaalad samee dalkaad madaxweynaha u tahay, gabdhaha yaryarka la kufsanayo, dadka la iska dilaayo.
Waxba cadaaladiinu sameyn inantaa yar Inantii yarada la gubsaday raggooga in maaragtay tii yaradna la daweeyo, la dhaqo, la sifeeyo, kuwiina xabsi la geliyo oo lasoo duubo, wararka adduunkana laga arko, amba waa inuu iscasilo.
Tifiyadii way diideen inay ka hadlaan taaniyan, tifiyadii way diideen, waxay dhaheen gabadhan gabooyo waaye.
Labadaa mid waa. Waxay u diidayaan coloobe waaye, waxay u diidayaan waa gabooyo waaye, ma ogid miya?
Taaniyan maxaad dhihi lahayd abaay, maxaad dhihi lahayd dadka gabooyaha oo Puntland ku dhaqan? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Ha hadlaan, ha ka hadlaan arrintan hadda life soo wada fadhiistaan, inay ka xun yihiin hana tusaan.
Waxaan dhihi lahaa coloobaha gabooyaha
Waxa waa cid ka hub badani ma jirto, cid ka hub badani ma jirto, cid ka dagaal badani ma jirto. Gabooyaha iska qaada bustaha qoyan ilmaade rayaa, life soo wada fadhiista, tusa Soomaalidii way naga aamustay oo Soomaalidii way noo hiilin weyday oo kii kastoo maxay tahay halkan iska baroorin jiray inuu naga raaricin jirnay.
Ayaa kuu hiilinaya, ayaa kuu hiilinaya adiga marka qof kaloo Soomaaliya wax ku dhacaan.
Hadda kabacdina hadda kabacdina Soomaalida waxa waaye TV meelaha ay ka calaacalayaan dhagaha jafka siista, qofna asxaan ha u samaynin, inakiba asxaan waa laynoo samayn waaye.
Walle iska hadla ha noqon Leyla, iska hadla ha noqonina ku dhahay. Colowuhu dabada ayay u dhaqaan qaryadada. Colowuhu waa dad uskaga, waa dad bilaa edabiina, waa dad dadnimada yaqaanin. War ka joogsadaan dhahaa, qaryad ha u hilinin, war qaryad ha u hadlin, ka joogsada.
Sax. Sax.
Hal sheergaraan keliya ha u sheergaranina qaryadada, faa'iido male.
Soomaalinimada aba aynu ku Soomaalinimada aynu ku weyn, Soomaalinimada markaynu aragno qof Soomaaliya wax ku dhaceen, wallahi waan ooyaa anigu markaan arko qof Soomaaliya wax ku
Ani magac Soomaaliyeed ma wato inaadeer. Anigu waxaan ahay gabadhii lalahaa waa midgaan, magac Soomaali ma wato, shaqo kuma lihi Soomaali.
Haye. Haye.
Qurub baa ku noolahay.
Hadda kabacdi dhagax iska dhigaad leedahay.
Ha, ani shaqa shalay midgaan bay kugu tilmaameen, sidee Soomaalidu u noqonaya?
Haye. Sax.
Ii sheeg.
Magacaaba ha la iska daayo.
Ani Soomaaliyad ma ihi, dhurna ma lihi.
Soomaalini Soomaalidu. Haye. Haye.
Ciidda gaalada ayaa dhur ii ah, dadnimo ii ah, ehel iyaga ii ah, Soomaalida iyaga igaga dhow.
Sax. Sax. Sax.
Iyaga waa gaalo, anu Islaam baa nahay, laakiin gaalkaasi wuu imaga geliyey Soomaaligana waa kaa weli gabdhihii yaraa kubsanaya.
Gaalada. Sax. Maasha Allah. Sax.
Aaway markaa dadkaa Soomaali a sheegaysid?
Sax.
Anu Soomaaliyeed ma ihin, adeer Leylay. Haddaa adi Soomaali tahay, anu Soomaaliyeed ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Puntland.
Maya, waaba dan baa la isaga bedeli doonaa. Dan baa la isaga bedeli doonaa. Waxaan dhahay haddaan dawo qasiil iyo saabuun ay iga goynayso magacaas waa isaga dhaqi lahaa baan dhahay, laakiinse walaalay kaama go'ayso, korkii baad uga egto, korkay baad uga egto, waxaa lagu leeyahay Soomaaliyad baad
Maya, ha sheeganba haddaana ma tihid, ha sheeganin. Ani ma sheegto Soomaalina agteeda ma soo joogsato. Waxaan kuu sheegayaa walaal qaali, madaxweynaha Puntland haysta xaquuqdii haweenka hadduu soo dhigi waayo, bannaanka u hadli waayo, siiba tan yare gabooyaha uu la kubsaday ee madhibaanka, hadduu xaqayga keen waayo, sharciga midgaha uu ku qaatay ha iska soo celiyo.
Haye.
Sharciga coloobaha uu ku qaatay uu midgaanka uu ku sheegtay Maraykanka uu ku wato ha iska soo celiyaan leenahay, ha iska soo celiyo.
Sax. Haye. Mudaharaadna waa ku samaynaynaa, mudaharaadna waa ku samaynaynaa. Waa imise gabdhood waxaa la mid dugsigaan kaa dhex galo.
Marka waxaan ii sheegayaa
Mid waxaa la yidhi macallinkii dugsiga xoogay, way dhimatay iyadoo dhahaysa macallina udaa, macallina udaa bay dhimatay. Mid maxay ahayd toy mid maxay ahayd toy waa tii inta la kufsaday haddana xabadda lagu dhuftay markii ninkii isu diiday oo xabadda ku dhuftay. Mid waxay ahayd maxay ahayd gabadhii maxay ahayd toy maxay ahayd alla magaceed muxuu ahaa, waa liqay tii oo maxay ahayd toy Ridwaan iyo weliba Ridwaanna gabadhii lala kufsaday waxay ahayd maxay tahay gabooyay ahayd gabadhii lala kufsaday Ridwaan, oo iyadu way iska aamustay. Tan tii waa laydi hadda maxay ahayd toy askartu qabsatee ku xigtay, waxaa ku xigtay tan. Waa meeqa gabdhood kulliyoon intaan la ogeyn baa ka badan.
Tii maaragtay askartu kubsadeen, soo tii loo wala hadlay, soo tii loo wala kacay, soo tii TV-yaasha laga wala sheegayay, soo tii ilaa Snapchatka laga hadlayay.
Kuwii hore waa loo hadli jiray.
Ha tan gabooyaa u hadlaya ii sheeg, tan gabooye cidna uma hadlayso inaadeer maqsoon tahay.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan ii sheegayaa annagaa u nool haddii hadli waayaanna, haddii dhegayso inaadeer, haddii u hadli waayaanna ha ogsoonaadaan Daaroodka ku nool Yurub inay u dhimanayso.
Annagaa u hadlayna insha Allah. Annagu hadda waxaa naga hadlinaya ku xanaaqnayba waxa waaye hadal la'aantaas.
Qofba qofkiisaa loo dilaa.
Sax.
Haddii u hadli waayaan oo Daaroodka Yurub ku nool ka hadli waayaan sheekada ka dhacday Puntland, ay ka hadli waayaan, dad Daarooda oo ku nool Yurub ayaa u dhiman doona.
Sax. Sax.
Garba garbaa la tusaa. Raggaasi raggoogii unbaa maanta u nool oo Yurub u jooga.
Sax waa.
Ragga ina tarkubsaday raggoogii baa Yurub u jooga.
Ma jeerteen iyo ogaadeen baynu raadsanaynaa.
May Majeertaniya maxay ahayd iyo muxuu ahaa Ogaadeen buu ahaa, haa, ayaa la raadsanaya.
Ya.
Laakiin waxaasoo dhan waxaaba ka sii daranba doqonka naagta, doqonka xaarakaadilaha, doqonka fulayga, doqonka shalay madaxweynaha Soomaaliya afka ku taagayay ee isaga hablihiisii hoosta lagala baxayo, ee midna cambarka baskoolad laga saara, midna midiya la gelinayo, ee gabdhaha yara kubsanaya.
Sax.
Xeerku yaqaana muxuu yahay? Aqoontu bartay muxuu yahay? Jaahilnimada uu Puntland kursiga ma magaca idaaq miyaa kursigu ku fadhiyo? Waa inuu ka hadlaa, waa inuu dhiigga hablaha yaree la kubsanayo uu soo saara. Hadduu soo saari waayo, waa inuu ka tagaa meesha.
May insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuuna maqlo.
Maaha mar, maaha laba, maaha saddex. Coloobaha inta miidyaha la geliyo meydadkooga la qaadan waayo, siiba jacayl ma jirto.
Waa maxay tahay ku cayimayno, waa ku jecelnahay, waa inaad maxay ahayd xaqa gabdhaha soo saartid.
Nayaa hadal jilicsan hala iman Leyla inaadeer. Waani jecelahay, adduunka ugu neceba Soomaaliya anigu.
Haye. Haye.
Soomaaliyad ma ihi bilow, aniga midgaanay dhaheen ma ihi Soomaaliyeed. Gaalkaasaa uga dhawaysanaya.
Sax. Sorry abaayo, sorry, midgaana matid, waxaa tahay naagta adduunka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan.
Iyagaa sheegta maanta, iyagaa sheegtay midgaan isku dhiiba.
Af cayta ninkii ku yaala.
Anu naag laandheeraanahay, laandheera la og yahaanahay anigu.
Sax.
Car naagtee laandheera isku sheegaysaa Yurub joogta.
Sax. Marna way nacaynayaan, marna walaal magaceenni bay isku dhiibayaan. Allah yaa haddii Ilaahay ha hadeey hadday.
Haddaba naagta laandheera ee Yurub joogta ani hay soo garab joogsato.
Sax.
Maanta anaa laandheera, naag laandheera aan nahay anigu.
Insha Allah xabiibti, waan ku salaamayaa, waan ku salaamaya Idil Cadday.
Qaxooti
Dadka kalaan jaanis siinaya, fiirinaya in adeer fikir waxba waqti badan waan ku siiyey. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu maxay ahayd toy uu xaqa gabdhaha uu soo dhiciyo mar walba, waddankana uu cadaalad ka dhigo. Xaggaaga ka jar xabiibti, qof baan soo qabanayaa kale.
Haye, soo qabso quruxay.
Haye, demi abaa. Way u diidaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa wada salaamantihiin walaalayaal.
Soo dhawaa baay, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa.
Magacayga waa Sacdiye Sheekh Maxamed. Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Sax. Sax.
Haa, Sweden kasoo hadlayaa. Aad horta ugu xumahay gabadha Soomaaliyeed. Aniga ma dhahay gabooyo, waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli waa isleeyihiin.
Sax.
Maanta 27 sane gabdhaha Soomaaliyeed kulli waa gabdhihii la kufsaday kala bar.
Sax.
Marka horta ninka wax kufsanayo markaas qabiil uma kufsanayo, waa nin kibirsan oo xoog ama awood sheeganayo.
Sax.
Laakiin ani hadda maalin hore gabar reer Puntland la kufsaday. Marka ma ahan gabooyo ama yeersa ahaanin, laakiin waxaan ka xumahay gabdhaha Soomaaliyeed oo la wada kufsanayo.
Sax.
Marka haddaan nahay gabdho Soomaaliyeed, korka i daqanaya aniga ahaantayda gabar Soomaaliyeed haddaan ahay, waa ka daqanayaa. Gabdhana waa dhalay, wayna la dhasheen, anina waa gabar.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahay, horta waxaan dhihi lahay gabadha hadda bixiysaa dhahday, aadayn u mahadsan tahay.
Tee.
Waxaan dhihi lahaa waxay tahay gabooye hadday yihiin dadka gabooye ha isku tashtaan.
Sax.
Ayaga gacmaha ha isqabtaan.
Sax.
Marka adiga kor isku qaadid ay dadkana kor kuu qaadayaan.
Sax.
Maanta horta gabooyo kaliya lama Liido, Soomaali badanaa jirto oo la Liido.
Sax.
Marka ayaga ma dhahaan waana liidaa, ma dhahaan. Ayagoo la Liido laakiinse dhulka isma dhigan, way isqaadaan, ma fahanti?
Sax.
Marka ani waxaa dhihi lahay gabooyo kor ha isku qaado, rag iyo dumarba. Waxna mataqaanaa idaacadaha ama journalista hadday tahay ama dhinaca bulutikada ha bartaan ama kor ha u qaadaan.
Abaayo, ma kaa dhex geli karaa xabiibtii?
Haa, macanto.
Abaayo, waxa waaye gabooyaha waa isqaadaan oo waa maxay ahayd karti way leeyihiin wallaahi, waana dad aad u dulqaad badan.
Waa ogsoonahay, aad iyo aad u faraxsanahay hadda.
Fiir abaayo, waxaan u malaynayaa haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed saa la yeeli lahaa inuuba waddanka ka haajiri lahaa oo waxa waaye ka guuri lahaa oo Soomaalida waxa waaye gumaadi lahaa oo balaayo samayn lahaa. Annagu waan dulqaad badannahay, laakiinse hadda tusaalaan kuu soo qaadanaya ninka maanta gabadhiisa hays uu dhalay ee 14 jirka ah, shanta nin ee waxa waaye taqaanaa ee kasta u kufsatay ee toorida meel walba ka gelisay ee waxa waaye TV-gii ka hadli waayey ee waxa waaye dariskii ka hadli waayey ee waxa waaye xukuumaddii ka hadli waayey ee gabdhihii ka hadli waayeen ee wax ka hadla la waayey, hadduu intuu baastoolad qaato uu shantaba madaxa ka saaro, dee in adeer dad buu yeelanayaayo, waa lagu soo degaya, ninkii waa la dilayaayo, isaga dhan baa la gaaguun tiraya. Waxaa dilayana kuwa xukuumadda sheeganaya, dowladda baaba ugu soo horreynaysa intaan shacab u imaanin oo nimankaasu dad bay yeelanayaan.
Sax waay, beentaada ma ahan, meesha awoodaa taalo, laakiinse askarta samaynaysa xataa ani waxaan u malaynayaa inay ku xumeynayaan gaaska naftirkiisa, ma fahanta? Madaxda dowladda inay ku xumeynayaan magaca sharafta ugu dheelaya, ma fahanta? Haddii lagu dhaho nin askari ah gabadh kufsaday oo magaca shaar dowlad wato, waa nin magaca sharafta Soomaaliyeed askarinimada ceebeynaya, ma fahanta?
Sax.
Marka horta haddaan nahay gabdha Soomaaliyeed, ani horta qabiil maanta ma aaminsanin. Gabooyo waa dad gob ah, waa dad walaalaheena ah, waa dad nala dhashay. Ani markaan yaraa nooc kalean ka fahamsana markii la dhaho gabooyo ama midgaan aan maqlo, dad Soomaali ma u malayn jirin, laakiin markaan arkay oo aqliyaystay waxaan ogaaday in dad laga qaldan yahay ay yihiin.
Sax.
Maanta horta aadan ugu faraxsanahay inay horta codkiina la maqlo oo kor isku qaadaan. Laakiinse waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, maalinta hadda bisha saddexaad soo socoto, maalinta haweenka, gabdhaha Soomaaliyeed ha isku kacaan, ha ka banaan baxaan meel kasta ay joogaan, ama ha ahaadaan gaboobe ama yay ahaanin, gabar Soomaaliyeed oo la kufsado waa taas inay sharci laga soo saaraa. Marka Soomaalida kale waxaan leeyahay ama Soomaali weyne, gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqda waa inay sinaataa. Sharci meel kasta xaquuqda Soomaalida ma sinno. Waxaa waa dadka waa lagu tuntaa, bini'aadamnimada waa lagu tuntaa. Waxaa dhulkaana keenay maxay tahay abaa?
Bilow aadminimadeena abaa Soomaalideena wax ka aqoonin. Gaalkaas maanta aadan la diinta ahayn ee waxa waaye maxay ahayd gaalka adna aad islaamka tahay, suu kuu ictiraamayo, suu xuquuqdaada kuu siinayo, suu kuu daaweynayo, suu ictiraam kuu. Soomaalida walaal waa dad jaahiliin ahoon inay ilbaxaana ma rabaan, inay Ilaahay ka baqaana ma rabaan. Diinta islaamka ee macaana Ilaahay inoo soo dejiyena way inkireen oo way beyniyeen oo kuma dhaqmaan, oo waxa waaye maxay ahayd toy, oo waxa waaye maxay tahay kuma dhaqmaan marka.